Waxaad arkaysaan maanta Madaxweyne Ciro, madaxweynaha cusub ee la doortay, iyo ku-xigeenkiisu sida ay dadkii u wareeriyeen, ilaa iminka ay xataa reero qaar ay cadhoonayaan. Dee ma ummadda intaa leeg baa wax la gaadhsiin karaa? Anu markaa waxaan leeyahay mushkiladda ina haysata, dhaqaale xumada, amniga, wax walba oo dhibaato oo ay Somaliland iyo challenge ay wajahayso iyo caqabado ay wajahayso, xalka furaha u ah biidni illaah waxa weeye waa aqoonsiga. Mr. President, your legacy has been built on bold decisions, and this is an opportunity to make history. Recognizing Somaliland would send a message to the world that the United States stand with the nations that choose peace, democracy, and stability. Such recognition would not only honor Somaliland's effort, but also advance Americans' strategic interest in the Horn of Africa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu joognaa magaalada Boorama. Waa 19-kii January 2025. Berri oo 20 bishu tahayna waxaa loo dhaarin doonaa ama loo caleemo saari doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump mar kale. Hase haddaba waxaa soo baxay warar rasmi ah oo wakaaladaha wararka adduunka ugu waaweyn ama warbaahinta kala duwan ee caalamku ay qorayeen ama ay baahinayeen in mas-uuliyiin ka mid ah idaaradda ama maamulka Trump ee cusub ay markaasi, gaar ahaan waaxda arrimaha dibaddu, ay markaasi diyaarinayaan ama ay ka shaqaynayaan inay suurtagal tahay in Somaliland ay aqoonsadaan Maraykanku, gaar ahaan maamulkan cusub ee Trump. Haddaba ka muwaadin ahaan reer Somaliland anigoo ah, waxa aan markaasi bal jeclaystay inaan fariintaasi aan diro, even macnaha hadday xataa gaari weydo, in dadka reer Somaliland ay arrintaa ku baraarugaan muhiimadda ay leedahay, sababtoo ah waddanka waxa weeye haddaanu aqoonsi haysan wax badan ayaa kaga xidhan. Muhiimadda uu leeyahay oo keliya tan hal qodob haddaan ka tilmaamo, waxaad arkaysaan maanta Madaxweyne Ciro, madaxweynaha cusub ee la doortay, iyo ku-xigeenkiisu sida ay dadkii u wareeriyeen, ilaa iminka ay xataa reero qaar ay cadhoonayaan. Dee ma ummadda intaa leeg baa wax la gaadhsiin karaa? Anu markaa waxaan leeyahay mushkiladda ina haysata, dhaqaale xumada, amniga, wax walba oo dhibaato oo ay Somaliland iyo challenge ay wajahayso iyo caqabado ay wajahayso, xalka furaha u ah biidni illaah waxa weeye waa aqoonsiga. Marka dowladdii adduunka ugu xoogga weyneed hadday maanta ina danaynayso, inaynu shacab iyo xukuumadba u midowno sidaynu markaasi uga codsan lahayn, aynu u muujin lahayn inaynu diyaar u nahayn arrintaas ayaan halkan anna ka soo jeedinayaa. Ummadda Somaliland aan ugu baaqayaa inay iyadna ay go'aanka ay qaataan. Marka luqadda Ingiliishka ayaan ugu jeedinayaa, lacalla inay gaadho insha Allah. Waxaan, dear President Trump, members of your administration, and the people of the United States, my name is Musa, a proud citizen of Borama, Somaliland. Through this message, I am addressing you from Somaliland, a nation with a long, remarkable history. I speak on behalf of many Somalilanders who believe in democracy, peace, and the values that your great nation has hold dear. Somaliland regained its sovereignty in 1991 after breaking away from a union that no longer served the will of its people. But let us not forget, Somaliland was an independent state on June 26, 1960, recognized by the United States and other nations. When we gained independence from the United Kingdom for 5 days, Somaliland was a free, sovereign country before voluntarily united with the Somalia, an act made in hope but later marred by decades of conflict and marginalization. Since 1991, we have rebuilt our nation from the ashes of war, Of civil war, creating one of the most stable and democratic systems in the Horn of Africa. Somaliland has held regular, free, and fair elections, established a functioning government, and maintaining peace in a region often plagued by instability. Our people have proven that determination and unity can triumph over adversity. However, Somaliland's lack of formal international recognition remains a significant challenge. It limits our ability to fully engage with the global community, hinders our economic potential, and deprives our citizens of opportunities they deserve. Despite these challenges, we remain steadfast in our commitment to democracy, good governance, and peace. The United States has always been a beacon of hope and a supporter of freedom and self-determination. I am encouraged by discussions within your administration and Congress about the possibility of recognizing Somaliland. Such recognition would not only honor Somaliland's effort, but also advance Americans' strategic interest in the Horn of Africa. Our location at the crossroads of vital trade routes and our commitment to combating terrorism and pirates make us a valuable partner. Mr. President, your legacy has been built on bold decisions, and this is an opportunity to make history. Recognizing Somaliland would send a message to the world that the United States stand with the nations that choose peace, democracy, and stability. To the American people, I invite you to learn more about Somaliland, see the progress we have made, and the potential we hold. We hold as a friend and ally of the United States. Thank you for your considering this heartfelt plea. Somaliland is ready to stand with the United States as a partner for a better and more secure future. Sincerely, Musa, a citizen of Borama, Somaliland. Thank you.